Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxay ka dhacday musiibo aada u ballaaran caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar. Kooxihii argagixisada ahay ee ummaddan nolosha u diiday oo deganaanta u diiday ayaa gaari waxyaalaha qarxa ay ka soo buuxiyeen, waxay ku soo dhifteen hoteel ay deganaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Hirshabeelle. Eriyadii ku dhoweed dadkii deganaay wuxuu guri ku yiiloo dhanna way baaba'een. Waa cadow aan naxaynin ummaddaanna baaba'eeda iyo dhibaatadeeda habeen iyo maalin ka shaqeeyo. Waxaan leenahay inta ku dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta ku dhaawacantana Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyaan leenahay. Wixii ay maganaayeen oo dhibaatahay ummaddan la rabeen Ilaahay ayaa sakhiray. Runtii qaraxa meesha ka dhacay culeyskiisa iyo khasaarihiisu way kala duwan yihiin. Dadka dhintay oo u dhibaatadaas guryihii ay ku dumeen ilaa saddex qofoodaan xaqiijinay oon ka soo bixinay guryihii hoostooda ay ku dumiyeen. Dhaawacan ilaa toddoba qofood ayaa dhaawaca, dhaawacooduna waa sakhiran yahay, alxamdulilah. Iyagana waxaan caafimaad deg degan Alla uga baryaynaa, intay dhimatan Allaha u naxariista ayaan leenahay. Guud ahaan ummadda Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada qalabka sido, hadday dowladda federaalka tahay iyo hadday tahay dowlad goboleedyada intaba, in la iska kaashado cadowgan oo gacan mid ah lagula dagaalamo. Waa dadaan arxan lahayn oo aan kala soocaynin dadka shacabkaa iyo dadka dowladda u shaqeeya intaba aan kala soocaynin. Runtii waxaa hadda geerida labada qof oo meesha ku dhimatay, laba qof oo shacab ah iyo qof ciidan ah, saddexda qofoodaa dhimatay, waxay caddayn u tahay hantiday ku burburiyeen iyo dadka shacabka guryahoodii, dadka waayeelka iyo ilmaha iyo haweenka guryaha ay ku dumiyeen. Waxay ku tusaysaa inay yihiin dadaan naxaynin, dad cadowah ee ummaddan inay baabi'iyaan maahane wax kaloo ay ka shaqeeyaan aysan jirine. Waxaan leeyahay gacan midaysan ha lagu qabto, meelna ha laysaga soo jeesto, hal dhinac ha loo maaragtaya wajaho. Runtii waxaan leenahay nimankaanu waa ummaddan dhibaata Ilaahay ma aragtaya ha ka dulqaade, waa ummaddan dhibaato hortaagan oo noloshii iyo horumarkii u diidan. Ciidamada qalabka sida waxaan maaragtaya si gooni u faraynaa in amniga la adkeeyo. Runtii waa musiibo inteeda la eg in dad shacaba guryahoodii lagu baabi'iyo, dad waayeele iyo haween intuba ay dhibaato ka soo gaarto. Waa cadow aan naxaynin, kala soocaynin ummaddan. Ciidamada qalabka sido amniga ha adkeeyaano. Waxaan leenahay intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawacantayna Allaha caafiyo. Kuma sugi doono insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Guryaha waa in gacanta lala galaa, waa in goob walba iyo geed walba ay ku jiraan loogu tagaa insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Waana ka guulaysaynaa dadaalka iyo dagaalka aan ku hayna nimankaasna waa lasii wadi doonaa. Ballantaynuna waa nimankaas in dalka laga xoreeyo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacantana caafimaad deg dega Allaha siiyo.